Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa shaashada caalamiga ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa koobaad ee magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada warkeenii fiidnimo oo idinka imanaya daafaha caalamka iyo geyiga Soomaalidu degto. Warka waxaa idinla socotiinaysa anigoo ah Nuure Maxamed Axmed. Haatanna kusoo dhawaada qodobada warkeenaasi ugu doorka roon. Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Somaliland oo ku dhawaaqday inay qiimo dhimis ku sameyn doonto qiimaha korontada ee magaalada Laascaano. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo tacsi u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Maamulaha dugsiga Salaamo oo dib u helay xorriyadiisii. Safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Jubbaland. Intaasi waxaa ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Somaliland oo ku dhawaaqday in qiimo dhimis ay ku sameyn doonaan qiimaha korontada ee magaalada Laascaanood. Qodobkaasi faahfaahintiisana waxaa inoo hayaa Ridwaan Abakar Muuse.
Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa ku dhawaaqday in qiimo dhimis ay ku sameysay qiimaha korontada magaalada Laascaanood. Arrinta ayaa ka dambeysay kadib markii magaalada lagu faafiyey mashruuca UK ay maalgelisay ee lagu kobcinayo adeega korontada. Dadweynaha reer Laascaanood ayaa wasaaradda usoo bandhigtay isbeddelka korontada lagu sameeyey.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo tacsi u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qodobkaasi faahfaahintiisana waxaa inoo haysaa Farduus Faarax Ducaale.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, marxuum Cali Mahdi Maxamed, oo ku geeriyooday dalkaasi Kenya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya leh aan u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka, marxuum Cali Mahdi Maxamed, oo ku geeriyooday dalka Kenya. Waa geeri xanuun badan oo si weyn ay u wada dareemeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Allah u naxariisto madaxweyne Cali Mahdi. Waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka. Waxaan ku xasuusannahay sidii ay uga go'nayd in dib loo soo celiyo dowladnimada Soomaaliyeed oo uu dadaal muuqda uu ku bixiyey. Waxaan muddo 3 cisho ah aan hoos u dhigi doonnaa calanka Jamhuuriyadda si aan u muujinno murugada geerida xanuunka badan ee ku timid madaxweynihii hore ee dalka, iyadoo la magacaabayo guddi qaran oo ka soo shaqeeya aas qaran oo loo sameyn doono marxuumka si loo maamuuso dadaalkii uu ku bixiyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Marxuumka Alle waxaan u weydiinaynaa inuu hooygiisii ka yeelo Janatulfardowsa, samri iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii iyo guud ahaan dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay, uu ka geeriyooday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Maamulaha dugsiga Salaama oo dib u helay xorriyadiisii. Qodobkaasi faahfaahintiisana waxaa inoo hayaa Sidiiqa Cali Caydiid.
Maamulaha guud ee dugsiga Salaama, Siciid Faarax Xuseen, iyo maamulihii qeybta hablaha dugsiyada sare ee Salaama, Nuur Cumar Iidaan, ayaa dib xoriyadoodii u helay kadib markii shalay lagu xidhay magaalada Hargeysa.
Warka waxa aad kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Xoriya 24 TV. Waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.